Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah munaasabadda xuska 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin cusub oo ku aadan 26-ka Juun, halka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku hogaamiyey shacabka ku nool Hargeysa xuska 26-ka Juun. Khudbadaha hogaamiyaashaasi ay jeediyeen ee la xiriirto xuska 26-ka Juun ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha cusub oo ku dhawaaqay qorshooyin ku aadan shaqooyinka uu dhowaan xoogga saari doono oo uu sheegay inay ka mid tahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland in ay noqdaan kuwo midho dhal ah oo dib loo bilaabo. Dowlad goboleedka Puntland oo sheegtay in hadda kadib aysan isku mashquulin doonin siyaasadda dowladda federaalka kadib markii ay ku guuldareysatay Puntland arrimo badan oo uu doonayay Saciid Cabdulaahi Deni in uu ka helo dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xeer ilaaliyaha qaranka oo u yeeray wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo uu ku soo baxay kiis xasaasi ah. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay habeennimadii xalayto munaasabad lagu xuseeyey 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi ka qayb galay hogaamiyaal kala duwan oo uu horkacayay guddoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo weliba sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka, senatarada iyo mas-uuliyiin horey xilal usoo qabtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shalayto ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa xilli uu ka hadlayay munaasabadaasi soo hadal qaaday arrimo ku aadan waxqabadkiisa, waxaana ugu horreyntii hambalyo la xiriirto xuska 26-ka Juun uu u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dibidda iyo gudaha waddanka. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobollada waqooyi xorriyadda ay ka qaateen guumaystihii Ingiriiska, islamarkaasina ah markii ugu horreysay oo calankeenna laga dultaagay dhul Soomaaliyeed oo xor ah," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in maalintani huwan tahay taariikh aad u dheer, ayna tahay maalinta ummadda Soomaaliyeed ay guumaystihii Ingiriiska ku xoroobeen. Waxaana sidoo kale uu xusay halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed ay u soo gashay madax bannaanida iyo in ay noqoto ummad si xor ah aayaheeda uga tashato. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in midowda labada gobol ee waqooyi iyo koonfur waqooyi la-aantood aysan suuro gasheen, isagoo tilmaamay in maanta owlaaddii halgamayaashii xorriyadda iyo midnimada keenay laga filayo adkaynta midnimadii aabbayaashood horseedeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay xaaladaha xilligan dalka ka jiro ayaa sheegay in dalkeenna ay wajahayaan duruufo adag oo abaartu ay keeneen, una diyaar yihiin arrimo amni iyo mid dhaqaale oo u baahan in wax laga qabto. Mudane Xamse ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed looga fadhiyo halgankii xornimadoonka ahaa mid la mid ah, taasi oo ah waajib muwaadin kasta saaran sidii looga gudbi lahaa.
Kooxaha dadkeenna go'doomiyey ee u diidan in xitaa raashin gurmad ah iyo biyo loo geeyo shacabka gaajada iyo haraadka u dhimanayo, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse.
Munaasabadda 26 Juun ee ku beegan 62 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen guumaystihii Ingiriiska, isla markaana ah markii ugu horreysay calan laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Halgankii dheeraa ee lasoo maray ee loo soo maray hanashada xorriyadda aynu ku naaloonayno maanta ma ahayn mid hadiyad lagu helay ama sahal inagu soo galay, ee waxay ahayd mid naf iyo maalba loo huray. Dadaalkaas dheer ee halgankii xornimo doonka waxaa xusuusin mudan in walaalaheenna waqooyi kaalin mug leh ay ku lahaayeen, waxayna u hureen dhiiggooda libta 26-ka Juun. Ayaga ayaana si gaara astaan ugu ah midowga labada gobol ee waqooyi iyo koonfureed. Reer waqooyi la-aantood ma suurto gasheen. Awlaaddii halgamayaashii xorriyadda iyo midnimada keenay waxaan ogahay halka ay maanta joogaan iyo duruufaha qasbay in la kala fogaado. Halgamayaashii ee 26-ka awlaaddoodii runtii kuma aynan riyoonaynin in maanta halka la kala joogo la kala joogi doono. Waxaan ballan qaadayaa in dadaalkii ay ku bixiyeen xornimada iyo midowga mid u dhigma aan ku bixin doono xallinta tabashooyinkii si loo helo Soomaali heshiis ah oo mustaqbalkeeda wadajir ku xallisata, arrimaheedana guulla ku gaarta si wadajir ah. Walaalayaal, ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan caawa inala joogin munaasabaddan, waxaa ka go'an in si dhab ah loo galo wada hadal ama loola galo wada hadal walaalaheenna reer waqooyi si loo gaaro natiijo sax ah oo raalli gelisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan habeen iyo maalin, haddii Ilaahay yidhahdo, ka shaqayn doonaa isu furidda quluubta dadka Soomaaliyeed iyo inay wax wada yeeshaan inta aan la gaadhin siyaasadda oo dhici karta inay muddo qaadan karto. Waxaa ka horeeya in dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ay wax wada yeeshaan. Waxaan ula jeedaa inay wax wada yeeshaan maadaama ay wax weyni ka dhexeeyaan labadii gobol, maadaama dadka Soomaaliyeed ay walaalo yihiin oo ay isku xiran yihiin dhinac walba. Waxaa lagama maarmaan ah in la ilaaliyo Soomaalinimada iyo walaaltinimada. Wax kasta oo keenaya in booga jiray la damqo waxaan ballan qaadaynaa inaan ilaalin doono. Waxaa kaloon ballan qaadayaa in xukuumadda aan anugu hormuudka u noqon doono in ay keeni doonto tabo iyo siyaasado isu soo dhoweynaya labada gobol iyo labada shacab ee walaalaha ah oo halka shacab dabcan isku ah. Waxaan rajaynayaa in ay dadka walaalaheena ee reer waqooyi ay niyad samaan naga fishaan. Waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan in aan jecelnahay. Waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan in aan ka shaqayn doono dantooda oo ayna marnaba dhacaynin wax haba yaraatee shacabkaas iyo maamulkoodaba lidiko inaan ka shaqayno. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa 62 sano kadib, waxaan filayaa in uusan inagu jirin qof raalli ku ah meesha aan maanta taagannahay inaan taagnaan. Ma inagu jiraa cid raalli ku ah 62 sano kadib inaan oo xorriyada ah oon xorriyad haysanay inaan dhahno waan baahannahay, waan gaajaysannahay, waan dhibanaynaa? Sax ma aha.
Isbeddel baan rabnaa, isbeddelkuna wuxuu ka imaanayaa qofka naftiisa, marka hala isbeddelo.
Dhinaca kale, xuska 26-ka Juun ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Somaliland oo si iskeeda ugu dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, inkasta oo aysan ictiraaf helin, haddana waxay si gaara u khusaysaa xuskan 26-ka Juun gobollada waqooyi ama Somaliland, waxaana ay ku beegan tahay 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Magaalada Hargeysa waxaa khudbad aad u dheer oo uu kaga hadlayay maalmahan muhiimadda ay leeyihiin ka jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sidoo kale ugu hambaliyeeyey shacabka ku nool Somaliland xuska 26-ka Juun. Xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka qaybtiisa qaabilsan dembiyada lidka ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha ayaa waxa uu baaritaan ku bilaabay dembiyada la xiriiro maaliyadda iyo dhaqaalaha waddanka. Xeerlaaliyaha guud ayaana u yeeray wasiirka wasaaradda maaliyadda, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, si wax looga weydiiyo arrimo la xiriiro maaliyadda oo xafiiska xeerlaaliyaha baaritaan uu ku wado. Wasiir Beyle ayaa la faray in maalinta Isniinta ee berri ah oo ku taariikhaysan 27-ka Juun uu hortago xafiiska xeerlaalinta saacadda marka ay tahay 11-ka subaxnimo. Warqadda u yeerista wasiir Beyle ayaa sidoo kale waxaa la ogeysiiyey guddiga ku-meelgaarka maaliyadda ee labada aqal iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina, wasiirka tamarta iyo macdanta dowlad goboleedka Puntland, Caarshe Maxamed Siciid Aw Muuse, oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dowlad goboleedka Puntland aysan hadda kadib juhdi ku bixin doonin dhismaha dowladda federaalka. Caarshe oo ka mid ahaa kooxda ololaha doorashada Saciid Deni ayaa sheegay in shaqo badan ay u taallo madaxda maamulka Puntland, islamarkaasina ay ka shaqayn doonaan danaha gudaha ee maamulkaasi. Shaqo badan ayaa noo taallaa, noomana yaallo in aanu ku mashquulno dhismaha federaalka oo ku mashquuli mayno federaal dambe oo ku mashquulayno iyo toostoosin dambena ma jirto. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda cusub aysan ka oggolaan doonin waxyaabihii ay ka diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si weyn ay isugu hayeen aragtida siyaasadeed. Wixii khaldan waan sheegaynaa, waxaana leenahay waxa waa laga fiican yahay. Farmaajo wax kale kuma diidanayn, aragtiyo siyaasadeed ayaa lagu kala duwanaa. Haddii aragtiyo siyaasadeed oo lagu kala duwan yahay timaado, waan tilmaamaynaa. Marka wixii aan Farmaajo ka diidnayna yaanana lagu dayin ayaan leenahay, buu yidhi. Puntland ayaa qayb ka ahayd isbeddelkii ka dhacay dalka kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo wareeggii ugu dambeeyey codad badan ka helay Saciid Deni dhankiisa oo ka mid ahaa musharaxiinta usoo gudbay wareegga labaad ee doorashada. Si kastaba, lama ogo mucaaradnimada durbe ay bilaabayaan Puntland jawaabaha ay ka bixin doonto dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, Saciid Deni ayaa sidoo kale hore u sheegay in aan lagala tashanin magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo kasoo jeedo dowlad goboleedka Jubbaland. Deni ayaa doonayay isaga qudhiisa in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha ama qof isaga uu wato oo kasoo jeedo Puntland. Hase ahaatee, labadaasi arrinba waa uu ku guuldaraystay. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.